Muslimiinta ah, culimada reer Hargeysa iyo guddida maxay odayaasha maanta hadlee Garxajis isku magacaabay unbaan uun ayaan in yar in yar. Marka hore, nimanka culimada sheegtay ee Hargeysa ka hadlayay waxay hadalka ku fureen ay ka horreysiiyeen shaqaaqada ka dhacday Laascaanood bay dhahdeen. Erey bixinta shaqaaqo waa meel dhalinyara isku yara laysay ama mudaharaad yari ka dhacay oo la shiiday baa shaqaaqe yar la yidhaahda shaqaaqo. Erey bixinta maanta ay u bixiyeen oo keliya ayaan ku xukumayaa wixii ay ka hadleen, taasaa isku fuuqsanaysa. Inta kaloo dhan ciidanka hala kala xabad joojin labada dhinacba ha sameeyeen, waxaan oo dhan waxaa isku fuuqsanaysa maanta oo qofkii caqli ama Soomaali yaqaana intaas. Waxa weelista raggii aan hore u dhageystay oo Sheekh Hebel Dheere la yidhaahdo oo xagga dambe aad moodaysay inuu gaadh ka ahaa oo ilaalinayay iyo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu yahay baan aqaanaa, dowladdu ka tirsan yahaba. Waxaan u arkaa culimadaas inay ama baqadini ku kaliftay ama loo soo laqimay oo interest ku jiro ama qabyaaladi qaaday oo ay ilaaween kitaabkii iyo cadaaladii iyo wixii Ilaahay sheegay. Intaasuun baan u arkaa inay mid uun tahay. Anugu midnaba ma odhanayo, laakiin saddexdaa arrimood baan ku qiimeeyey raggii culimada sheegtay ee hadlay. Waxaan ku sababaynayaa 1988 ayaa Hargeysa jabhadi soo gashay. Ciidamadii waxay ku garaaceen magaaladii ay jabhaddu soo gashay shicib, dayaarad baa loo adeegsaday, dowlad bay ahayd, maamul bay ahayd waxay garaacaya. Yacni adduunka waa markii ugu horreysay aynu maqlo yacni bini aadan caqligu u fayow yahay oo yidhaahda maanta Laascaanood nin 30 sannadood maamul sheeganayo iyagana u sheeganayay ayaa hoobiye iyo madaafiic ku garaacaya dhakhtaradii iyo iskuulladii iyo masaajidadii. Carruurta iyo dhallinyarada kacday ee xabadda qaadatay ayaa maanta la leeyahay xabad joojin kala sameeya. Ciidanka 300 oo mayl ka duulay ee ku garaacaya madaafiicda ayaa waxaa leeyahay xabad joojin labada garab ha joojiyaan. Shicib Burco lagu garaacaya maaha, shicib Hargeysa lagu garaacaya maaha. Simbali intaasuun baan uga socday. Wadaadada maanta hadlaya iyo kuwii la midka ah hadday joogeen maalintaa waa shahiid bay lahayn, waa shahiid waayo bay lahaayeen. Magaaladeennii baa lagu soo duulay oo nin dowlad sheeganaya, waa dowladdii Soomaaliyeed waan ku wada jiray xitaa marka waan ku wada jirrayba ayaa garaacaysa. Marka waa shahiid mar haddii gurigaaga lagu yimaado carruurtaada lu duqeeyo ayay lahaayeen. Laakiin SNM xagga kale waxay ka lahayd, waxay raalli ka ahayd dadka in la duqeeyo. Ninkii nabadgelyo sameeya ee maxay tahay nabadgelyo kusoo dabaala dadka jeelasha ka sii daayey waa la dilay. Nabad sugiddu ahaa Diiriye iyo Demiye ayay u bixiyeen. Ninka dadka u shida si loogu yimaado, horena waan uga hadlay, keliya bay googooyeen ayaan hore ugu sheegay in SNM doonaysay in la duqeeyo dadka si ay dadku u kacaan ayaa bolosigeeda ka mid ahayd. Maanta wadaadada intaasaan kaga gudbaya iyaka. Waxaan had arkayay niman yidhi 40 nin baanu nahay oo magaca Garxajis ku hadlayay, iyana waddadii bay mareen. Waan siday UNT yihiin waanu idinkala dhex fadhiisan, waxa weeyaan Dhulbahanta waanu idinla hadlaynaa, idinkaa geeyey ciidanka, kelmadaha ka soo qaadanayo keliya, idinkaa markii horeba dee ciidanka geeyey, waa kow, waanu idinkala dhex fadhiisanaynaa, kiina khaldan baanu sheegi doonaa ee khaldan, ciidankana kala qaada. Saddexdaa qodob baan usoo noqonaya. Anigu uma haysto nin Garxajisoo halkan ka xora oo halkan ka xori inuu maanta kelmaddaa odhan karo, uma haysto. Laakiin ina Sulub dad uu soo shiidaaliyo iyo dad baqdinta ku dhashay iyo xininyola'aanta iyo ku dhacla'aanta ku dhashay inay ahaayeenunbaan iyagana saddexdaasunbaan ku tilmaami karaa. Waxa caddayna ninka maanta Garxajis ee kelmaddaa ku hadlayaa, anigu uma haysto inuu Garxajis saxa yahay oo xalaala inuu yahay uma haysto, laakiin waxaan u haystaa ku shubasho qoladii lagu shuban jiray. Ahay Qaasim Garxajis, waan ku salaamaya, mujaahid baa tahay. Lagu shubtayaashii ama qoladii maxay tahay la shiidaalsan jiray baan u arkaa. Waxaana leeyahay warka daaya magaca Garxajis anoo kalaa ku hadli karaa.
Anoo kale oo ku dhacla baa ku hadli karaa, anoo kaloo xaqa iyo cadaaladda sheegi karaa ku hadli karaa, aniga oo kale oo dadku u sameeya baa ku hadli karaa. Anuu oo kale haddaa maqashaan nin waa Boqor Raabi, waa aniga, waa dhallinyarada kale ee hadlaysa ee allahuma salli ala Liibaan Alcadaala ka mid ka yahay, ciidda iyo camaarka ka badan ee wariyayaasha ee maxay hayto ninka la yidhaahdo uu Teere ka mid ka yahay, Bakayle ka mid ka yahay, so name it, Boqor Raabi, Boqor Buurmada waan ku daraya, iyo Suldaan ninka la yidhahdo Suldaan Dubbad. Dadka noocaasa ciday doonaan baa ka soo jeedaan ee xalaasha ahun baa ku hadli kara magaca reerka. Waay, reerku sharaf buu leeyaho, diin buu leeyaho, iimaan buu leeyaho, caqli buu leeyahay. Xumaanta iyo wanaagga ay ku kala gartaan, cadaaladda iyo cadaalad darrada ku kala gartaan, dulmiga iyo dulmi la'aanta ku kala gartaan. Taa weeye qofka reer mateli kara. Maanta carruurta iyo dumarka madaafiicda Jabuuti laga soo qaatay iyo hoobiyayaasha lagu garaacayo, iyo ragga carruurtoodii kacday ee boqolka hore looga dilay ee ka kacay ee xabadda madaxa lagala dhacayo ee weli lala dul taagay nin kale xabadda joojiyo, Ilaahay u noqo. Haddaad inuun diin ku dhalatay oo xalaal ku dhalatay oo nasabnimo ku dhalatay oo xalaal lagugu dhalay, ninka sidaa yidhiyow ka noqo, apologize iyo raaligelinna bixi. Dadkaa lagu xasuuqayo halkaana waxaan leeyahay maaha kuwaasi Garxajis. Haddii Garxajis uu reer yahay, waa aniga iyo inta ila midka ah. Guddi buu Garxajis leeyayo, Boqoraabi baa noo ah afhayeen, wuu hadlay. La shiidaaliyayaasha xiniyaha laga saaray ee dhufaanada ah Garxajis ma matalaan. Ninku dhaclabaa Garxajis matali kara, kaasaa waxna gala waxna guda, ragna iska celin kara, cadaaladna ka hadli kara. Iyagana waxaan kaga baxayaa, intaasaan kaga baxayaa. Waxa la yaab leh oo aynaan hore u arag maanta ummaddii reer waqooyi, ninkii hadlaaba wuxuu odhanayaa garaadada waxaanu leenahay nabad qaata. Ma garaadka gurigiisii sulubka laga soo guraya, daaqadaha laga toogtay, lala dul taagan yahay, nabadda aad ka doonaysaa u qaataa waatee? Waar Ilaahayna ka yaaba oo xabadda naga daaya buu taagan yahay. Waar naga baxoo naga noqdoo xabadda naga daaya ay ninka taagan ee aad leedahay nabadda qaado, waa maxay caqligani? Waar sharaftii iyo dadnimadii reer waqooyi nalagu odhan jiray ee nalagu ixtiraami jiray, hadalkii caddaayee nala odhan jireen dhaqanka u lahayn, garyaqaanimadii, dhexdhexaadnimadii, cadaaladii nalagu yaqaanay, runkasheegii garta ee nalagu yaqaanay, ma Muusa intuu musqul la galay dhoobo kula gelgelimaysay iyo musqul kula gelgelimaysay? Dadkii miyaan waxba ka hadhin? Miyaan dadkii waxba ka hadhin? Ninka maanta aad ku leedahay maanta siduu u yidhi nin fariidoo daawan jiray oo maanta tubta qabsaday xagga kale shalay ahaa oo la yidhaahdo Shabeel, garyaqaan Shabeel, oo maanta wax badan oo aaminsanaa ragga ka midka ah ee ka hadlayuu ka mid yahay. Yacni maanta waxaa dagaalamaya Muuse Biixi iyo maamulkii lagu wareejiyey 30-ka sano jiray iyo Jabuuti iyo reer Dhulbahanta ah oo la siman Arab, Arab la siman. Tallaayay saaqay tallaay aabbihii fulaynimada iyo nasabnimada xumadaba ka wasa. Waa reer reerka ay u qayshanayaan ee u barooranayaan ee dumarkoodii dibadda ugu soo saarayaan ee leeyihiin tollaaye. Waa jilib la siman Arab, Arab jilib ka mida buu la sameeyey. Waadna ceebaysaan. Shalayna waxaan idinka maqlayay dowladdii Siyaad Barraanu jebinay, tii ugu xoogga weynayd baanu jebinay. Innagaa jebinay Siyaad Barre? Yes. Jabhadda waa la dagaalantay, yes. Waynu soo galay dhiirka, waa laynaga saaray, dabadaynu joognay, hal nin inagama joogin magaalooyinka. 1990 88 baa laynaga saaray. Ma maalintii Cabdiraxmaan Tuur uu shiidaaliyey Hawiye ee Caydiid hubka u dhiibay ee Xamar la galay ayay kuu hiiliyeen haddaad hiil doonayso oo Xamar laga saaro Siyaad Barre. Hargeysa lagama saarin Siyaad Barre. Dabeetana nimankii maxaa haytay Salbarlaan maahe la odhan jiray magaca lahaa ayay yidhaahdeen in Carto waxaa tirahdaa hubka ku wareejiya jabhadda. Dabeetana 90-gii iyadoo hubkii laynagu wareejiyay baynu soo gallay. Ya salaam, ya salaam. Shalay kalshaale waan ogaa. Haddiise ay jireenba qaar Siyaad Barre la dagaalamayay, waa kuwan maanta kula hadlaya dee, waa kuwan. Haddii ay deegaamo tahay, kuwa Siyaad Barre xitaa la dagaalamayba waa kuwan, laakiin kuwii laxooxda dubayey ee kimista u soo dubi jiray ayay maanta jooga. Waa kuwa saraakiishooda casarka galay carruurta ku heesayso yaryar ee iskuullada ka timi. Ha ka xumaanina, waan ogahay in runtu dadka ay gubto, waan ogay. Qoladiinaa Heego la yidhaahdo ee jeegaanta markii hore la isku odhan jiray, malaa abtiyaashay kaba baxay iminka markay wax badan ogaadeen, markii hore aqoon la'aan ba isugu dhinayde. Ilmaarhayaalow, wax aan qarsoonayn ma qarin karayo, laakiin anigu waxaan leeyahay wax ku dhac la yidhaaho sidii dhaqanku u ahaan jiray reer waqooyi uun baan anigu leeyahay, wax kale maa soo kordhin. Qabyaalad waxay igu yidhaahdaan, intaasaan kaga baxaya, waxay igu yidhaahdaan niyahow de waxa weeyaan inagu gaar ahaan aynu hoos u wada hadallo, aynu hoos isugu sheegno wixii khalada ee nin kale leeyahay. Waa ilmaadaradii baga odhanay, nin kale khaladaad badan waan ku aragnaa oo xumaataa waan ku aragnaa, laakiin inagu dee hoos ahaan inaad dadka ina ogeysiiso maaha oo aad sare u qayliso oo aad sare deniyow aad magraas u sheeg sheegto. Waxaa ku yidhi reer berigeenu cuqaasha ahayn ee aynan dowladba jirin, dowladba lahayn ilaa Cismaaniinta horteed, ee salaadiintu xukumi jirtay, yaa cuqaasha iyo salaadiintu mayn isu diri jiray oo geed hoosteed isugu tegi jiray. Laakiin calan baa taagatay, calan baa taagatay. Waxtay Somaliland, Somaliland yaa dega ee aad u sheegatay calanka, yaan ka qarinanaa wax. Gabooyaa dega, intay dhegaystana waa intaa. Hawiyaa dego inala leh, Daarood baa dego inala leh oo ku jira, Samaroon baa inala leh oo ku jira, Ciisaa inala leh oo ku jira, Absamaa inala leh oo ku jira, qaar badani. Bal Soomaali gebigeediiba waa kan cidda aan wax ka qarinaya kala dhuunto ee idhaahdo qoladeenii Isaaq waa khaldanahay, maxaynu samaynaa, ee dhibriiqa ugu addimaa waayo. Ta labaad waxaan kaga baxayaa, shalay waxaa qarsateen idinku horta ma jirtaa aan gar naqsanne, waayo qaar badan baa igu soo cawday oo yidhi Xasanoo waad naga khaldan tahay. Look, idinku waxaa qarsataan, waxaan idinku sheegay ma jiraa idaacaddiina la yidhaahdo Qaranka ee oo Riyaale idinkaga tegay ee Siilaanyo ee hebel hebel ee ay haysataan la yidhaaha Qaranka ayaa reer Garxajis la yidhaaha laga caayaa. Wasiiradiinna iyo madaxweynihiina Garxajis caaya iyo dumarkooda colaad caddaana u qirtay, idinkoo weliba maamulkii laydinku wareejiyey maanta jooga ayaa reer ka caydaan oo reer maxaa haytay ka aflagaadaysaan oo ay maxaa haytay aa ka caydaan hablahood iyo raggoodaba aydan kala reebin. Maxaan idin qariyaa idinkaas carruurtooda madaxa ka toogataan iyagoo le walaal doorasho noo qabta, doorasho walaal, oo uu horkacaya bahalkii ninkii maxaa haytay magacaa u bixiseen, walaal doorasho noo qabta, Muusoo noo soo fadhiisaa, madaxa rasaas kala dhacdaan idinkoo qabiila oo reer weliba gaara tooganaya. Waar ma idinkaa isku qayliyo dabadiisa soo dhigay oo iswadhay, mise aniga oo reer Burcaan layguma talagelin mayna wax qariyo sidaa iiga caban kartaan? Waar ma waxbaa qarsateen? 1990 baa kaga bilowdeen tallaay cadaawad cadowgeennu waa Garxajis waar ayaa kaga bilowdeen. Harti iyo Samaroonna waa ku xigaan, waa cadowga labaad. Yuhuudda oo kale ayaad waarya haysta. Maanaa idin idhi sidan sameeya? Maanaa idin 30 sannadood dagaal iyo cay iyo qabyaalad iyo xaqdarre iyo cuqubo iyo eex iyo isutag iyo utashi dad meel kula degan maanaa idin idhi sameeya? Haddaanay kuwa Garxajis ku dhicin oo aanay ku dhici karin inay yidhaahdaan warnigo annagu reer Burcaan nahay oo ma naqaano, waxaa idinku dabadda keentaan ayuun baan anaguna idiin sheegnaa oo idiinku soo celinaynaa oo idiin sheegaynaa inaanu ognahay, dumaduna og tahay. Waxaan kaga baxayaa ninka dambe. Waxaan arkayey boqoladii Arabi awowayaasha oo ahayd qaar ka mida reer waaweyn oo laha la duqeeyo. Waxaan Ilaahay baa iga hadlinaya, Ilaahay wuxuu igaga hadlinayaana Waa waxa xaqa ayaan arko ayuu tusaya. Dadna xaqa Ilaahay baa tusa, dadna indhuhu ka daboolaa, aakhiruu tusaa. Dabeetana aniga ifkaa laygu tusay xaqa iyo cadaaladdu waxay tahay, dulmiga iyo dulmi la'aantu waxay tahay ayaa aniga ifka laygu tusay. Laakiin qaar badan baa aakhire lagu tusi doonaa waan filayaa oo ifka arkaynin. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahante shalay inaad ku tidhaahdo ilaa garaadkoodii guud iyo garaadadoodii adoo soo dhaweeyo, yidhi anaaba soo geliyo calanka Soomaaliyeed oo ogolaaday, inaad tidhaahdo adduunka intaad u qorto warqado waa Alqaaciida international terrorist inaad tidhaahdo. Bal xitaa kuwa intaa ka qaban kari waaye, odhan kari waar istaaqfuranayso, maalintaasaad u badheedhay inaydaan dib isu dabaysan. Waxa ka dambeeya aad ka hadlaysaan, haddii Ilaahayba uu dee kan idiin miyir qabo, wax dambe oo laga wada hadlayaa nin aad madax dhaqameedkeedii iyo madaxdeedii xukumayaba internationally kaga dacweysay waa terrorist. Maalintaasaad kala qaadateen. Iminkana wuxuun baan u malaynaya haddii caqli idinku jiro, waa ciilbeerun, waa aargoosi, waa lafaheennii, waa in lafo kale kusii darsano. Waan salaamay dadka Soomaaliyeed. U gudbiya wixii caqli la u gudbiya, intaas ma badinayo. Waxaana leeyahay Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo ummadda aan ka imi, gobollada aan ka imiyo. Ilaahay xaqii shalay, yacni bal dulmigaasi intuu isu jiro, bal hadda eega, waa lafaa la sitaa 30 sannadood. Lafahana waxay leeyihiin waana la duqeeyo, dowlad baana duqaysay. Maantana caruur iyo dumar bay duqaynayaan. Bal hadda eega, hadda daawada intay isu jirta bahashu, bal daawada. Ilaahay baa hal ina daawanaya, Ilaahay baa ummaddan daawanaya. Laakiin Ilaahay dulmiga qofka gala iyo kale hadday meelkooda nooyihin lama kala reebo, way ku wala dhacdaa. Marka Ilaahay baa iga soo saarayba. Waxaasaan leeyahay, war diinta iyo qabyaaladda kala saara, war dadnimada iyo qabyaaladda iyo codfiga kala saara, war Soomaalinimada. Baleeg cuqubada haysa. Waxaa ka mid ah markab dhan oo caruur Soomaaliyeed saaran tahay ayaa Yaman 9 maalmood caruur aan biyo iyo oomata ka degin bay soo taagay Berbera. Waa meelaha cuqubada kaga socotay ay u dumayso. Waxay dhahaan Yaman tahay, soo dega walaalayaal, walaalayaal soo dega. Yaman originally Shahaashimi baan kasoo wada jeednaa, waa la soo dega. Caruurtii Soomaaliyeed ee boqolaalka ahaa waa lagu celiyey markabkii oo raashin u saarayn oo bahali u saareen oo Yaman ka soo qaxay. Waa kuwa arrimaha iyo yani bili-aadanimada darradu waa tan halka ay cuqubadan kaga dhacaysaa, waa tan, wax kale maaha. Bili-aadanimadii baa ka tagteen, dadnimadii baa ka tagteen, Soomaalinimaa ka tagteen, diin baa ka tagteen, dhaqan baa ka tagteen, ummad ka dhexeeya Soomaaliyeed iyo bini aadanba tii ka dhexeeya baa ka tagteen. Waa tan, waa tan, way burburaysaa. Ninka maanta ku riyoonaya Dhulbaantona xabadda joojiya, Muusena adiguna xabadda yara jooji, aynu wada hadle, walaal reer Somaliland baa tihiin. Nin kalee riyoonaya Hargeysa ka hadlaya qayleyo ee cimaamada loo soo laabayo, Dhulbahante maalintaas sidaa tidhaahdeen buu tegay. Dhulbahante wuxuu tegey 30 sannadood markuu idinka baryayey, war xaqiyagii cadaaladayada halkan dhiga iyo waxaan xaq u leenaho nala hadla, ayuu Dhulbahanta tegey. Goormaa toostee aad leedahay Dhulbahanta walaalaynu nahay, isku walaal waynu isdhallay, walaal waynu iscunnay, walaal waynu waa goormaa? 30 sannadood buu kaa baryayaa war sida bini'aadanka ila hadal, inaan qof bini'aadan oo jira oo dalkan iyo kula leh iyo dhulkan aan ahay qir oo soo hor fadhiiso oo aad diidanayd. Waa goormaa? Too late, it's too late. Maanta waa too late. Waxaana leeyahay Dhulbahanta wuu tegey, inta idiin hadhay iyo idinkaga dhiman, inta idiin hadhay iyo idinkaga dhiman ee kala soo baxa. Dhulbahanta wuu ku daayey, Harti wuu ku daayey, Samaroon baa ku xiga. Waynu garanaynaa cuqubada iyo cadaaladdu intaa wax ka badan ma sii jirto. Waynu garanaynaa in reero loo kala googo'ayo. Qolada Garxajisna waxaa leeyahay waad raagteen, waad ku raagtay idinka laftigiina 30 sannadood. Aniga laftigeega ku jira 30 sannadood bay mid ka daran idinku qaadatay, 30 sano. Idinkuna tashada ciddaad raacaysaan, idinkuna way kala tagtay tani.
Dhulbahante waxba Dhulbahanta iyo maxaa Dhulbahante, war maxaa Dhulbahante gashaa? Adaa u gumaysan, doqoniibo u gumaysane. Dhulbahante maxaad ka sheegi? Aad ula tegi maadaa Dhulbahante u tegi karaya oo waxaad odhan karaa? Maadaa wax heshiisin karaa? Hargeysa ayaad carjuuq leh oo carruurtaada madaxa laga toogtaa, hablahaaga yar la xidhaa oo jeelka lagu guraa, aanad hadli karin, cuqaashaada lagu guraa, madaxdaada jeelasha lagu guraa, hablahaaga lagu guraa, kuwa sharafta leh waanad juuq odhan karin. Maadaan waa maxaad Dhulbahante odhan? Adna waa ku leedahay deegaamo badan baa degtaa. Tani way kala tagtay, qoys qoys bay noqotay. Somalilandna meel qoys lagu quudiyaabay noqotay. Kaaga quudiyo ula tag kuwa kale. Haddaad qarannimo iyo maamul doonaysaad u jeeshay Cirayo intaad kaxaysato Laascaanoodka iyo maamul kula samayso iyo Boorame, nin weliba tuuladiisii buu maanta xukumaya. Dabeedna Soomaali markaas inu tegi karaa oo aynu maamul iyo dowlad noqon. Tani way ka tagtay maalintii ina Cigaal yimi bay ka tagtay, qoys noqotay. Weliba isagu nin siyaasi weyn buu ahaa, dee wax yar kala gargaranayay, wax kala gargaranayay, walow kursiga uu Riyaala kugu dambeeyey maamul dadka ka dhexeeya, Riyaala kugu dambeeyey. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan kusoo gaabinaya, kaga baxaya ummadda Soomaaliyeed: qofkii cadaalad iyo xaq garanaya kuwaasuu maanta u hiilin karaa. Ilaahay baa markaa kuu hiilinaya. Qolada reer Qoyo waxaan leeyahay, war haddii sharaf iyo magaci jiro iyo qof cadaalad ka hadlaa, waa igu faani lahaydeen. Maydaan igu soo cabaadeen oo igamaydin cabateen oo imaydin soo caydeen oo waa igu faani lahaydeen. Waxaa odhan lahaydeen kaasoo kale aan ugu jira waqooyi ka dhashay, kaasoo kale ayaa odhan lahaydeen oo waa igu faani lahaydeen. Halkaa maanta leedahay talaa Isaaq buu maagay, Isaaq buu kala Isaaqeedii, Isaaq baan maqan anugu, Isaaq baa jiraa. Hagbadii yaradeen berigii 1920gii wada galay Isaaqiismka, sawtii 90gii baa baaday. Inta kale caalwaa unbay kula joogeen iyo afar daaqood yaa unbaa dhuunta idiin hayee. Dadkan oo iska fadhiya meesha oo halkaasi dadkuna meel ay qabtaan iyo Muqdisho may jirin oo xaggaasina way ololeysay meesha. Wuxun baa lalaa walaan iska wada oolaane, idinkuna xaaraantiina jaqa. Midda kale waxaan leeyahay qoladiina Garxajis iyo kuwa dadka la socdo, Ilaahay baa idinka digayba inaa magaxumadan maanta iyo sharaf darradan aad dhex gashaan oo maanta xukuntaan oo waxaan oo kale soo gaadhaan, inaad dibadda ka ahaataanba. Malaa Ilaahay baaba sidaa idinku idin roon. Waan idin salaamay dadka Soomaaliya intiinaasi. Waajibkiina waa maxay? Qofkii cadaalad u arko gaadhsii dadka Soomaaliyeed. Dadka anugu dhaqaalaha iyo ka doona iyo fiisku ma ihi, waxaa ma ihi. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeedun wixii cadaalad u arko waxaan ku hadlay, iyagana kuwii aan la hadlayena dhabta u saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sharaf baa leedihiin dadka Soomaaliyeed.